Halkan waa Tilmaan TV isugu warkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa soo gabagabeeyey safar uu ku joogay Galmudug, isagoo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa xusay in dowladda federaalka ay ka wada hadleen khilaafka ka dhex jiray dowladda iyo Jubbaland, islamarkaasina laysku tusay in xal waara laga gaadho kala aragti duwanaanshaha iyo in la dhammayn doono xaaladda ka jirta gobolka Gedo. Axmed Madoobe waxa uu ugu baaqay shacabka Gedo inay ku gacansiiyaan mas-uuliyiintooda loo xil saaray arrinta Gedo, islamarkaasina loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii horey loogu socon lahaa khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Ayuu Axmed Maxamed Islaan sheegay in laga shaqaynayo sidii xal looga gaari lahaa ka hor shirka Dhuusamareeb ee soo socda, islamarkaasina farsamo ahaan la bilaabay sidii loo soo afjari lahaa khilaafka muddada soo jiray. Madaxdii kala duwaneyd ee kulanka Dhuusamareeb ka qayb gashay ayaa ugu mahadceliyey sida ay uga goonayd in la helo xanaan cusub oo dib loogu bilaabi doono shirarka noocan oo kale. Imaantinkii uu dib u noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan magaalada Kismaayo iyo khudbaddii uu ka jeediyey garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo, ka dhegeysay qaybta dambe ee warka. Beesha caalamka ayaa lagu soo dhoweeyey kulankii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb, iyagoo sheegay inay tahay tallaabo hore loo qaaday, loona baahan yahay in la xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Beesha caalamka waxay kaloo soo dhoweysay go-aanka ay madaxdu ku gaareen inay magacaabaan guddi farsamo oo kasoo shaqayn doona hanaanka doorashooyinka 2020 iyo 2021 ee lagu geli doono dalka doorasho. Ilaa iyo hadda weli ma caddo dhinaca ay doorashada u dhici doonto, iyadoo la wado inay guddigaasi ay 2 wiig kadib ay dib ugu soo noqdaan magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo lasla qaadan doono farsamadii loo geli lahaa doorashada ka dhici doonta dalka sanadkan aakhirkiisa iyo sanadka dambe ee 2021 bilowgiisa. Booliiska Oromiya ayaa sheegay inay maanta xidheen ninka lagu magacaabo Lidetu Ayalew oo ah ninkii sameeyey xisbiga la yidhahda Ethiopian Democratic Party, isagoo ninkaasi lagu eedeeyey inuu lacago badan ku bixinayey dhibaatooyinkii ka dhacay iyo violencegii ka dhacay magaalada la yidhaahdo Bishoftu City ee Oromiya. 3 wiig kadib markii ay dowladda internetku ay goysay dalka Etoobiya ayaa dadka waxaa loo furay internetkii shalay, kadib markii ay UN ka codsatay in Etoobiya loo ogolaado shacabku inay bannaan baxaan, internetkana loo soo daayo. Waa markii ugu horreysay ee 3 wiig in gaadhaysa ay internetku ka maqnay dalka Etoobiya, taasi oo ka mid a qayb ka mid ah caburinta, sida ay sheegayaan siyaasiyiinta siyaasadda falanqeeya. Abiy Axmed ayaa wuxuu xabsiga u taxaabay siyaasiyiintii Oromiya oo uu ka mid yahay Jawaar Maxamed iyo Bekele Garba oo ah xisbiga OFC madaxiisa. Shalay markii la furay internetka waxaa dib u bilowday rabshadihii gobolka Oromiya. Shalay markii la furay internetka dalka Etoobiya ayaa waxaa dib u bilowday rabshadihii iyo banaanbaxyadii ay wadeen qowmiyadda Oromada. Waxaa rabshadihii u badnaa ay ka dhaceen Gendhir, gobolka Baali, oo halkaasi ciidanka ammaanku ay ku fureen xabadda shacabka banaanbaxayay. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay wararku sheegayaan. Waxaa kaloo ay banaanbaxyo badan iyaduna ay ka dhaceen Jima, Doola iyo Awaday, halkaas oo dadku ay waddooyinka yaacayeen iyagoo ku dhawaaqaya la soo daayay Jawaar Maxamed iyo siyaasiyiinta Oromada ah ee xidhan. Markii uu Abi Axmed dalka qabsaday 2018 bishii Abril, tallaabooyinkii uu qaaday ugu horreeyey waxay ahayd inuu ooda ka qaaday ama uu sii daayay dadka u xidhnaya siyaasadda ee iskugu jiray siyaasiyiin iyo journalistayaal. Abi Axmed oo markaasi ku tilmaamayey inay dalku ay ka jireen ama ay ciidanka ama booliisku ay ku kaceen kula kaceen shacabka argagixisnimo. Waxaa tallaabadaasi aad loo soo dhoweeyaa dadweynahoo dhan. Isla markiiba Abi Axmed tallaabadii uu shalay eedeynayey ayuu qaaday, kadib markii uu xidhxidhay siyaasiyiinta Oromada iyo journalistayaal ay ku jiraan qaar ajnabi ah, sida journaliste Kenyati ah. Waxaa kaloo iyadana xabsiga loo taxaabay dad badan oo shacab ah oo gaadhaya ilaa 10,000. Dhimashaduna wararku waxay sheegayaan inay ka badan tahay inta ay dowladdu sheegtay oo ah 350. Waxaa iyadana wiigii saddexaad ka socda banaanbaxyo waaweyn oo ka socda dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, waddankan Ingiriiska, London, Manchester, France, Paris iyo meelo badan. Banaanbaxyadaasi oo ay soo qabanqaabiyeen qowmiyadda Oromada ee qurba joogta. Waxaa kaloo banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen Scandinavianka sida Denmark iyo Norway iyo Sweden, iyadoo halkaasi ay banaanbaxyadaasi ay ku dhawaaqayaan "Free Jawaar Maxamed" iyo siyaasiyiinta Oromada iyo "Cadaalad ha helo Hachalu", oo ah si heesaagii caanka ahaa ee lagu dilay 29-kii bisha Juun ee sanadkan 2020 magaalada Addis Ababa.
Banaanbax weyn oo ka dhacay shalay magaalada Minnesota, dalka Maraykanka, ayaa waxaa is gacan saaray oo iska soo horjeestay qowmiyadda Amxaarada iyo qowmiyadda Oromada, halkaas oo gacanta la isula tegey oo kadibna uu booliiska Maraykanku ay kala dhex galeen. Waxaa kaloo iyadana xusuusin mudan in weegii horeeto banaanbax weyn uu ka dhacay magaalada Manchester, waddankan Ingiriiska, halkaasi oo ay isu gacan qaadeen qowmiyadda Oromada iyo koox yar oo Amxaaraha oo iyagana kasoo horjeeday banaanbaxa Oromada. Waxay u muuqataa in kacdoonkii ka socday gudaha uu u soo baxay dibadda, halkaasina oo labadii qowmiyadood ay isku eryanayaan. Waxaa qowmiyadda Oromada la banaanbaxaya ama taageersanaa qowmiyadda Soomaalida. Waxay u muuqataa in banaanbaxyada Oromadu ay ka wado dibadda uu yahay mid aad iyo aad u habaysan oo ayna diyaar u yihiin dhib kasta oo kasoo gaadha ilaa ay ka gaadhaan guusha ay raadinayaan oo ah dimuqraadiyad iyo federalism dhab ah, taasi oo ay u dagaalamayeen muddo dheer qowmiyadda Oromada. Hadda halkan ka dhegeysta khudbaddii uu ka jeediyey Axmed Maxamed Islaan markuu kasoo degay garoonka caalamiga ah ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, magaalada Kismaayo, Jubbaland.
Intaa marka laga tago, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada iyo dhammaan reer Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb dadkeeda. Waxaan is leeyahay waxay muujiyeen isxilqaan aada u weyn, soo dhoweyn iyo iyaga oo magaalo dhan oo kulligeed isu wada diyaarsan inay u khidmayso ama ay u shaqayso dadkaas iyo shirkaasi sidii uu ku guuleysan lahaa. Aanan odhan karo daal badan iyo culays badan bay la kulmeen, laakiin aanan islahayn markii hore way dabooli karaan baahida intaa leeg ama shirka intaa leeg iyo dadka intaa leeg oo laysugu wada tegay Soomaali ay hoostigarayn karaan. Haddana markaad sida kale u fiiriso, waxaanan ka filin aan ugu tagnay magaalada Dhuusamareeb, isxilqaanka maamulka cusub iyo dib u heshiisiinta sida ay hadda ahayd iyo dadku si isugu soo dhawaayeen. Intaa marka laga soo tago, shirkaan u aadnay magaalada, I mean, Dhuusamareeb wuxuu ahaa shir laba weji ahaa. Qaybta hore shirka oo ahayd bal inaan is aragno madaxda dowlad goboleedyadu, iyadoo waddanka la yaqaano xilligan oo kale markii muur doorasho la galo in isbedele iyo hadal iyo culaysyo badan ay jirjiraan. Kulan la-aanna ay jirtay madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa qaranka labaduba inaynan waayahan wax kulan uuna jirin. Waxay noo soo baxday inay muhiim tahay xidhiidho telefoonna oon samaynay inaan isu tagno madaxda xubnaha ka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah oo bal aan isweydiino waxa annaga naga dhexeeya, xaaladda guud ee waddanku meeshay marayso, maxaa inala gudboon. Kadibna saad u aragteen bayaankii aan soo saaray ama warmurtiyeedkii aan soo saaray, war-saxaafadeedkii uu ahaa waxaa noo muuqda ayaan arkaynay iyo annagoo dib ula hadhnay oo nidhi markaa waxaan u baahannahay madaxdii qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu specific inay noo yimaadaan si aan usii dhammaystirano. Waan uga mahad celinaya iyaga laftirkoodu way ajiibeen, waqtigii aan ugu talagalnay bayna ku yimaadeen. Taasaa markaa waxay keentay inuu shirkii dambe uu socdo muddo dhowr maalmooda, waayo wuxuu ahaa shir waayahan aan dhicin, dadku way kala baadeen, madmadow badan baa jiray, is arag la-aantuna wax badan bay keentaa. Siyabaa reer Jubbalandna dee waan ognahay iyo dowladda federaalka iyo dareen badan iyo wax badan baa isu wanaayo. Dadku markaan hadalla ama soo galla ama sawir kalea la wada qaadanaya. Laba xaaluu ahaa xilligan waxaa noo muuqatay waxa in la fogsgareeyo u baahan inuu ahaa arrimaha doorashooyinka, sababtoo Soomaaliya markaan ka soo qaadno tallaabooyinkii ay soo martay, shayga ugu muhiimsani ee deganaanshaha ama xasiloonada siyaasadeed keenaya wuxuu ahaa arrinta doorashooyinka, oo qof waliba marka uu dareemo in doorashadu ay u dhacayso ama xilliga kala wareega ama si uu kalsooni ku qabo, waxay qayb ka noqotay xasiloonida siyaasadeed iyo deganaanshaha siyaasaddu marba siduu yahay. Arrintaasi dood dheer iyo hadal dheer bay gashay. Waxaan aada isu weydiineynay doorashada la qaban karaa waa tee. Waxaad garanaysaan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ku qoran Xildhibaanka maanta jira waxaa bedeli kara xildhibaan qof iyo cod lagu soo doortay. Doorashadu waa inay noqoto doorasho qof iyo coda. Iyadoo sidaa tahay baa intii ka dambeysay shirkii Jabuuti, dowladdii lagu soo dhisay isku darsigii ee Sheekh Shariif 2012, tii Xasan Sheekh iyo tan 2016 17 February madaxweyne Farmaajo uu ku yimid, intaba xaaladdu si u soo socoto ayaa waxaa soo baxaysay in aynan noqon karaynin doorasho hal qof iyo hal coda inay dhacdo. Waad ogtiin, xeerar badan baa lasoo saaray, baarlamaanku waxbuu soo saaray, guddiga doorashooyinka waxbay akhriyeen, wax badan baa jiray. Laakiin shayga asalkii waxa weeye, waxani ma dhici karaa mise ma dhici karayo? Xaaladdan lagu jiro nooca wax muu qabsoomi karaan mise uma qabsoomi karayo? Waa su-aalaha waxay ahaayeen yaalla meesha. Maxay kaga bedelan tahay kuwii hore? Sababtoo ah marka doorasho hal qof iyo hal cod la qabanayo, waxaa ka mid a wax badan yaa u baahanaya in amniga waddanka wax laga qabto oo dastuurka dhamaystirkiisa, 4.5 iyo hawshiisii, arrinta Somaliland, masaa'il badanoo waxaa jira saameyn ku yeelanaya. Ilaan muwaadinka Soomaaliga kana kursiguu qaadiyo wuu codayn, kana xaq inuu codeeyo uma laha. Labada kursina midna waa lasoo magacaabi oo ergeyar baa soo dooran, midna shacab baa loo bandhiga, way soo dooranayaan. 275-ta qof isku xuquuq bay noqon karaan, ma kala duduwanaan karaan. Taa markaa waxay noqotay in laga gaadho heshiis siyaasadeed. Sababta keentay madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, inay isu yimaadaan oy shir xidhan uga wada hadlaan waddankani xaggee buu marayaa, see la yeelayaa, maxaa qabsoomi kara, maxaan qabsoomi karayn. Beesha caalamka iyo dadka kale iyo kulli qof waliba wuxuu danaynayaa xasiloonida Soomaaliya iyo in iskala wareega xilligani uu si ku kala wareego xilli si aada u fudud oo qabow. Qof ajenda gaara wadan karaa ma jiro. Ajendaha guud waxa weeyaan deganaanshaha iyo xasiloonida waddanka in la ilaaliyo. Arrintaasaa markaa waxay keentay inaan isweydiino. Marka dambena heshiiskaad aragteen ee warka saxaafadda kusoo baxay, warmurtiyeed kusoo baxay, laga akhriyay uu noqdo bal inaan kala maqnaanshuhu waxay keentaa culays badan, waxay keentaa aaraa badan oo suuqa iska wareegaysa, waxay keentaa tashi la-aan, waxay keentaa wax badan oo badan baa meesha jira. In aan guddi qabanno executive ama fulin ah oo wasiiro, state walba hal wasiir iyo hal qof oo farsamo yaqaana iyo dowladda federaalka ah, golaha wasiirada cidda ay ka khusayso, inaan intaas la qabto oo shirkaasi labada qaybood ka kooban, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ergooyinkooda, inay soo diyaariyaan bal aragtida iyo sida ay ula muuqato in doorashadu ay ku dhici karayso, iyadoon ognahay in aragtiyo badan oo guddiga doorashooyinka iyo baarlamaanka iyo guddi kale iyo waxaasoo dhan ay jiraan, haddana xaaladda aan ku jirna maanta wixii dabooli karaya inay dib uga usoo fiiriyaan. Laguma daynina, waa la waqtiyeeyey oo waxaa la yidhi waa in shirka labaad Dhuusamareeb oo hadda Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo maraysa, maadaama isxilqaan badan iyo dadaal badan uu jiray iyo waqtigii hadda joogeen, in la yidhaahdo 15-ka August shirkaa kale in la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka halkaa laga sii ambaqaado, iyadoo muddadaas 20-ka beri, 21-da beri waxay noqoto ay guddiduna soo diyaarin doonaan bal aragtidooda. Waayo waxaan garanaynaa 2012 maxaa see wax lagu soo xulay? Waxaa wax lagu soo xulay oday dhaqameed. 2016 doorasho dadban oo tii ka bedelan yaa jirtay oo 51 qof, odaygii dhaqanka, saddex nabadoon, 51 qof, erga noocaasay ahayd. Tan maxay noqon kartaa marka? Maxaa laga bedeli karaa? Maxaa lagu dari karaa? Inay bal tala bixin Ka soo jeediyaan khiyaaraad ama opshana ay keenaan ama qaybo la mari karay. Waxaan rajaynayaa isu dhowida shirarkaasi waxay keenaysaa isfahamku inuu dhaqsado. Shayga kale ee muhiimka ah wuxuu ahaa in laysu calool furaa, la iscafiyayey, la yidhi bal wax walba intaan iska dhigno aan pictureka guud saxan, sababtoo haddii ka guud wax ka halaabaan, kuwa gaarka ah iyo waxa meelaha gaarkaa ku eg wax badan baa kasii halaabaya, ma qabsoomaya. Taasaa markaa waxay keentay inaan idhaahno aan qaadana sawirka guud horta inaan hagaajiyo. Jubbaland iyo dowladda federaalka arrimaha ka dhexeeyey, dadkuna qof wal oo Soomaaliya wuxuu danaynayay ama uu fiirinayey mar walba, tolow maxay qoladan odhan doontaa, kan muxuu yeeli doonaa, sidaas. Laakiin waan wada fadhiisanay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan madaxweynaha de madaxweynihii ugu sarreeyey jamhuuriyadda. Waxaan isla aragnay waxa meesha ka dhacay inuu khalad ahaa, qof walbana khaladkiisa oo u muuqato wuxuu ahaa, aanan loo baahnayn in ilaa xad waxyaalaha noocaas ay dhacaan. Laakiin mar haddaan Mudug joognay, waxaa jirtay waxa la yidhahda waxay dhalay oo war wixii hore inaga dhigay reer Mudug ka jira waa dad aada dhibkooda iyo dheeftooda iyo wax badan u badan yihiin. Marka taasaa waxay keentaa mar walba iscafiskooda wuu badan yahay, sababtoo haddaan markaa la iscafiyin, tii kalaa dabada loogu sii qabo. Si farsamo ana khaladaadkii dhacay ama gobolka Gedo ha noqoto ama kulli in dib loo fiiriyo oo maxaa khaldamay, maxaa saxsanaa. Aanan rajaynayo inta aanan shirkaa isugu tegin in wax badani ka soo bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, la islana fahmi doono, sababtoo ah haddii la isu garaabo, niyad wanaagna meesha uu yimaado, inuu khalad jirana la isla qiro, in la saxana la isla qaato, way sahlan tahay markaa in hawshaa wax ka qabsoomi karaan. Annagu hore waxaanu u baaqnay dadka reer Jubbaland inaan gogol dhignay, dadka annaga wadano. Maanta hebel baa la isticmaalay iyo hebel baa idinka hor yimid iyo kanuu ahaa iyo ma taalo. Qof kastoo reer Jubbaland, sababtoo dhulkaana Ilaahay baa meesha ku abuuray, dadkii waa dad ehelo isku mida, wax kala tegaya ma aha, sharci iyo dastuur baa isku haya. Inaan isku wadno oo aan ka shaqayno annagu shirkii iyo gogoshii aan dhignay, inaan ka shaqayno, dadkayga urursano, kuwa hadda Gada jooga iyo kuwa banaanka ka jooga iyo kulli intaan isu wada keeno, dadka yaga iyo shaqaday lahaayeen iyo wixii maamul ahaan inaan ku waxayno. Dowladda federaalka ana roolka ay sharcigu siinayo ay qaadato, ka Jubbaland uu sharcigu siinayana ay qaadato, dadka yagana aanu ku soo celino wixii wada noolaanshahoodii iyo xasiloonidoodii iyo sistamkii dowladnimo. Waan isla qiray hadday fawdadu sii socto inayna cidna dan u ahayn oo dhibkeeda keenayso. Waxaan rajaynayaa arrintaasi inaan afjari doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, farsamo ahaan loogu jiro, ay dhammaanayso mar haddii la isla qiray khaladka dhacay waxa uu yahay, oon loo baahnayn hadda inaan media wax badan ka siiyo, tafaasiil ka bixiyo. In waxa yaallaa uu yahay haddana maxaa next, maxaa ku xiga, xaggeen uga dhaqaaqnaa, seen yeelnaa, waxaa next, xaggeen uga dhaqaaqnaa, dadka iyagoo la isu keeno, intii dantu ka dhexayso danteeda wada qabsata, culeysyada kaliya waxay dheeraadku oo meesha laga qaado, xayiraad iyo xanibaad wixii oo meesha ka baxa, dowladda labada level ee dowladeed, ama heer federaal ama heer dowlad goboleed, oo qolo waliba ay qaadato sharcigu waxa uu siinayo. Waxaan is leeyahay Soomaaliya waxaa jiray dareen xilligan oo kala dhasha oo baarlamaanka, waana wax iska sunnadaba ka mid ah. Marka xaaladdu soo dhawaato, qof walba walaf baa ku dhaca, xaggee wax jiraan, xaggee jiraan, tolow seedku soo noqon, ma noqonaysaa, ma noqonaysid. Taa waxaan istusnay inaan qofna qof cuqdadu qaadin, qof waliba ina nasiibkiisa qaado. Weliba xildhibaanada 51da ahaa ee ka soo jeeday Jubbaland inaan u yeedhno oon marti qaadno oo yimaadaan, oo maanta qof aan leenahay hebel baa cuqdadu qabtaan ama hebel baa laga si loo gelayaa ayna jirin. Dadkii bal intaan isu yeedhno, qof waliba uu ogaado deegaanku ka soo jeeday.
Kuraastu sumad intii la qaado wax jeeb lagu qaadi karana ma aha. Wax intii lala ordo qofka xildhibaanka ee kursiga ku fadhiyay, kursigani qabiil buu ku yimid, magac buu leeyahay, sumad buu leeyahay. Sumad shaksi ma yeelan kara, sumad ka weyn buu leeyahay. Marka inaan qof walbana wixii tuhun gelinaya ee cabsi gelinayana laga saaro, dariiqa saxdaana qof walba uu maro, qof walbana calafkiisa uu ku kalsoonaado. Cidaan anagu cuqdadu qabna iyo cidaan anagu wax ka samaynayna aanaynu jirin. Aanan sheegi doono insha Allah waqtiga ay imanayaan oo bal xildhibaanada intay yimaadaan la is uur booqdo, ay arkaan bal deegaanadoodii iyo dhibkana ay hadda kadib noqoto bal in xildhibaanada laftirkooda deegaanada ay ka tagaan iyo say mar walba ula socon lahaayeen baahidooda iyo xaaladooda laga shaqeeyo. Waxaan is leeyahay muddadii hadda ugu dambeysay shir la'aanta dhacday, kulan la'aanta, is aragti la'aanta, wada tashi la'aantu waxay keenaysay madmadow aada u tiro badan. Laakiin tan Dhuusamareeb waxay u noqonaysaa irid furan, taasaana keenaysa in shirka kalena la soo dedejiyo. Markii hore 2 usbuuc baabaan nidhi gudahood, laakiin waxaa noo soo baxday in la xadido waqtiga. Taasaa waxaan idhi markaa bal 15-ka August ha la xadido, intaa ka horeysana wixii hawle ee bannaanka jiray si loo sii soco oo qaar badan innaga inaga khuseeyaan haddii Ilaahay idhaahdo guddigaas inay u shaqeyso. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan salku waa Soomaalidu inay ka tashato mar walba wixii arrina la gudboon. Waxa in la daneeyo oo la qiimeeyo u baahanna waxa waddanka ka dhexeeya. Halka shay ee muhiimka ana waxa weeyaan xasiloonida siyaasadeed waxay ku timaadaa transitionka ama kala guurka siyaasaddu mar walba siduu ku dhaco. Taa macnaheedu waa midda ah inaan extensionna jirin, doorashada dhacaysana muddadii loogu talagalay sidii bayaankii hore iyo kii labaadba ku qoraa inay ku dhacdo muddadii loogu talagalay doorashada, oo ayna jirin doorashadaasi wax ama muddo kordhina ama sida la yeelo, sababtoo ah waxaa asal u ah deganaanshaha iyo qof kastoo damac lahaa inuu ku beegsan karayo sidii shalay kuwii horeba lagu tagay inuu ku tagaan. Markaa waa la isla qaatay calafku inuu yahay sidiisa, laakiin wax kasta wax walba in laga hormariyo xasiloonida iyo deganaanshaha dalka. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Reer Galmudug waxaan leeyahay waqtiga hadda ay Galmudugtan dambe iyo is ururteedu dhacday iyo see u dhaqmayaan waa si aada iyo aada u fiican. Waxaa cajiib ahaa hadal madaxweynuhu Axmed Qoorqoor uu yiri oo ahaa: haddaad nagu ogeydeen waran inaan wadano iyo seef, yaan baan ku bedelanaynaayo beer qodashaan ka dhigayna. Macnihii sharkii aad nagu tuumayseen xagga nacfiga iyo beerahan u dhaqaaqayna. Marka waan is leeyahay nimankaasi ama gabdhahaasi ama reer Galmudug inay yaabo badan tosheen oo hadda ay tunteen oo wixii faraha lagu fiiqfiiqaya hadda ay ka soo tanaasuli doonaan. Aad baad u mahadsantihiin.